عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii almasxu cala alkhufeyn ayaan bilow inoo ahaa amaan kuba jirnay, waxaana aan kollay qeyb ka soo aragnay xadiidkii Almugiiratu bnu Shucba ee ghaswadii Tabuuka, iyadu bal matalan waqtigiisna uu ahaa iyo waqtigan uu rasuulka Ilaahay inooga soo naqlinayay bal waxyaalihii uu kaba arkay jaanibkaas ahaa. Axaadiistiina kolley waxbaan maan dee isaga riwaayun baan soo aragnay, way noo socotay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi xa وxadaثna Musadad qaala xadaثna Almuctamiru can Itaymiyi qaala xadaثna Bakr can Alxasani can ibni Almugiirati bni Shucbata can Almugiirati bni Shucbata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama tawada. Bal xadiidka kolley waa xadiidkii horeynu soo maray ee dee casharkii hore baan ku soo yar sharaxnay, fawaa'id badanna laha aynu qeyb sooba sheegnay. Marka xagga sanadka kolley marka la eego, markii hore Musadad ayuu sheekhu sanadka ku bilaabay oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ka warinaya, haddana Musadadkii unbuu dib ugu noqday, laakiin maanta wuxuu ka warinayaa ama sanadkan dariiqa labaad Almuctamir ibnu Sulaymaan canitaymiyina. Labadooduba way isugu imanayaan oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Muctamir ibnu Sulaymaan labadooduba xadiidka waxay ka wada warinayaan Sulaymaan ibnu Darkhan Taymi, waana Muctamirkan aabihii weeye, Muctamirkan aabihii o marka canitaymiyadi maka halkan xaadan dee taxwiilka meeshay hadhow ku kulmayaan waa taymigan weeyaanoo labadooduba Yaxye iyo Muctamir waxay ka wada warinayaan Sulaymaan Utaymi, kolleyna Muctamirna isagaaba dhalay oo waxa weeyaan aabihii buu kaba warinaya. Ataymina kolley waa nisbo reer uu dhex degay la deganaa loo nisbeeyey, reerka kama dhalan oo degidda uu degaya baa loogu nisbeeyey, maaha reerkan kamuu dhalan. Markaa Sulaymaan Utaymi baa muxuu yidhi: xadahanaa Bakrun, Bakr bnu Cabdillaahi Almusani baa la yidhaha, waa nin aada cilmi ahaan iyo cibaade ahaanba aada u mudnaa weeye, isaguna Xasanulbasri ka warinaya, Xasanulbasrina can ibni Lmugiirati bni Shucba. Casharkii kan ka horreeyey xadiidka waynu soo maray. Xadiidkaas waxaan ku soo aragnay ana Curwata bna Almugiirati bni Shucba akhbarahu anahu samica Almugiira, nin ina Mugiiratu bnu Shucba xadiidka warinayay oo ka warinayay aabihee, laakiin magaciisa halkaa inoo xusnaayo waa Curwa la odhanayay Curwa. Halkanse waa maanta mubham oo ina Mugiirihii lama magacaabin. Bal markaa kolleyna markay noqoto dariiqan dambe imakaan hayno, waxay culimmadu kuba fasireen dariiqan Bakr ibnu Cabdillaahi uu xadiidka warinayo ee ina Mugiire uu ka warinayo ina Mugiirahani Xamse inuu yahay inu Curwihii hore ahayn, waana laba ninoo walaalo ahuun, Xamsatu bnu Lmugiirata bnu Shucba iyo Curwatu bnu Lmugiira bnu Shucba, waa laba ninoo labadoodna isla dabaqa oo taabiciintii dhexe ah. Curwo markay noqoto kutubta lixda aba riwaayuu ku leeyahay, waxaana la yidhaha qoyska reer Muqiira ama qoyska dee ilmo Muqiira waa ninka ugu mudan ee uguba mudnaa weeye Curwuhu, kutubta lixdaana riwaayu ku wada leeyahay. Amaa Xamse marka ay noqoto waa nin hiqoo taabici dhexae, laakiin Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo dee Abu Daa-uudkan imakaan haynayabay riwaayadiisu tahay, xadiidkanna waa leeyahay uu aabihii ka warinayo, laakiin waa nin hiqaab. Bal waxay leenahay halkan walow barhkood dee malaa Curwana ay dhacday ina Muqiirahani Xamse weeye, taasi waa mid.
Arrin kalena sanadkan way noogu sugnaanaysaayo ee marka la eego Sulaymaan Utaymi iyo Bakr iyo Xasan iyo ina Mugiirahan markaan Xamse kuba fasirno, intuba waa taabiciin, oo waa afar taabici oo midba ka kale ka warinayo ayaa xadiidka ku wada sugan, afar taabici oo isku wada xiga, waayo waa Sulaymaan ilaa Ibn Lmugiira. Khaasiyo kaley wadaagsadeenna waabay jirtaayo, dhammaantood waa reer Basra, waxaan ina Mugiirahan ahayn, oo saddexda hore Sulaymaan iyo Bakri iyo Xasanba waa reer Basra, ina Mugiira isagu reer Kuufa ah, oo isagu ina Mugiira waa reer Kuufa. Bal markaa waa afar taabici oo kala wada warinayo oo reer wada Basra, waxaan ina Mugiira ahayn, sanad xadiidna ku wada sugan. Kolleyna waxaa faa'iideeya umuurahaas Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharxiisa uu Muslim kuba leeyahay. Waxaa daba xadiidkii waa kan ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, tawada'a u weysaystay, wamasaxa waanu masaxay markaa uu weysaysanayey calaa naasiyatihi foodiisii, madaxii oo dhan gacantii muu wada gaadhsiin, ama habkii aynu xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd iyo kuba soo marree labadii gacmoodoo laysu geynayo madaxa inta xagga hore laga bilaabo haddana dib loo soo celinayo, saa umuu masixin ee inta foodee hore ayuu masaxay rasuulkii Ilaahay. Intaasuu kaga kaaftoomay masxigii markaas in. Laakiin maxaa jira? Wadakara waxaanu sheegay Mugiira fowqa alcimaamati annahu masaxa fowqa alcimaamati weeye, inuu rasuulkii Ilaahay cimaamada korkeedii masaxay, oo markuu in madaxiisii ka midoo intii horea uu masaxay, isaga waa ficil ahaan timiibuu masaxay, ayuu cimaamadii iskamuu furin eh gacantunbuu hoosta ka geliyey. Markii dambe gacantiisiibuu ku taam yeelay cimaamadda, oo takmiilkii markaa masxiga ee madaxoo dhan dee la wada gaadhsiinayey waxa uu dee kaba dhigay cumaamadan uu cumaamadnaayo uu masaxay, taas buu kaba dhigay. Waana arrin aynu xadiidka dee fawaa'idiisana kaba mida horena soo maray, oo dee bal waxa weeye walow aan soo sheegnay bacda salaf oo lemeeye, waayo lafdi xadiid baa taa ku yimi, ixtimaal haba suurtagal noqdo sidaan soo sheegnay ee in cumaamadii oo dhan laguma kaaftoomi karo iyadoo madaxii waxba laga masixin, arrinka caynkaasina uu jiro, laakiin halkan takmiilkii baa inooguba sugan. Qaala waxaanu yidhi can ilmuctabiri, bal cibaaraadkana iska yar eega unu xagga sanadkii damayrtu say u laabmayaan. Wadakara waxaan yidhi wadakara almugiiratu, Mugiira wuxuu sheegay fowqa alcimaamati, ay annahu masaxa fowqa alcimaama. Qaaladana in sheekhii waxa weeyaan Abu Daawuud baa dib ugu laabmaynaa, oo qaala wuxuu yidhi markay noqoto Musadad can ilmuctamiri wa fii riwaayatihi can ilmuctamir samictu abii yuxadisu can Bakr bni Cabdillaahi. Marka Muctamir baa yidhi samictu abi, aabbahay baan maqlay, yuxadisu xaal uu waramayo can Bakr bni Cabdillaahi, waa Bakrigii horeynu soo maray, can ilxasani can ibni lmugiirati bni Shucbata can ilmugiira. Oo intan maxay tahay? Musadad laba sheekh buu lahaa, Yaxya Alqadaan iyo Muctamir. Cibaaradii horena waxaan ku soo aragnuun canitaymiyi un baan soo aragnay oo cibaaradaasay ahayd. Marka cibaaradaa horeynu soo marnay waa cibaaradii Yaxya Alqadaan. Ama cibaarada marka la eego Muctamir xadiidka markuu aabihii kaba warinaya maxay ahayd? Canitaymiyi muu odhane, samictu abi yuxadisu can ilmugiirati yuxadisu can Bakr bni Cabdillaahi, taas bay cibaaradiisu ahayd. Marka cibaaradii hore ahayd can itaymiyi qaala xadahanaa Bakru can ilxasani can ibni lmugiira waxa ay tahay waa cibaaradii Yaxya Alqadaan, waa Musadad can Yaxya sheekhiisaas. Ama sheekhiisa kale Muctamir cibaaradiisu waxay ahayd inuu yihi can ilmuctamiri samictu abi yuxadisu. Ama macnaa xadiidku dee waa isla mid walow lafdigina ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu a yamsaxu mid masaxa cala alkhufayni, labada khuf waa masaxan jiray. Taa asxaabtii warisay way badan yihiin oo waa casharaad, waanay tawaaturtay in bal labadii khuf, waana maxalu shaahidkii labada khuf rasuulka Ilaahay isagoo lugi marka uu weysaysanayo lugii maydhin ayuu masxigooda ku kaaftoomi jiray. Safarna waa masaxan jiray, isagoo xadarana dee muddadun bay ku kala duwan yihiin oo way noo dambaysaa taas.
Wa calaa naasiyatihi, foodiisana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa masaxaye. Wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisa korkeedna uu masaxayey. Oo saasoo macnaa waxa weeye maaha mar keliyaba labada khuf waa masaxan jiray. Dee shardina maaha arrintoo iskuma xidhno marka labada khuf mar labada khuf la masaxayo in fooda lagu kaaftoomayo, foodan bal maalan la masaxayo hadhow cimaamada laba taam yeelayo, ama aan idhaahno sida xadiidkani keenayo, dee waaba laba xaalo: in cimaamadii keligeed la masaxdo, in foodii uun lagu kaaftoomo oo la masaxdo, iyo in madaxii la wada dhammeeyo. Waa saddex xaalaabay noqonaysaa, horeynu soo marray xaalada horena. Bal taasi maaha marka khufeynka la masaxanayona horta maaha, ee waa axwaal rasuulkii Ilaahay, dee axwaashi oo labada khuf waa masaxanayey, waana dee shayga inoo haabitka inoo tawaaturtay, axaadiisna ay inoogu dambayso, axaadiistaasna saxaabe aada u badan oo casharaad gaadhay ay wariyeen. Xagga fooda bal maalan in lagu kaaftoomo, dee kolley khilaafkii ahlucilmiga jaanibkaas madaxa qeyb ka mida in lagu kaaftoomayo waynu soo maray. Xadiidkana qolooyinkii yidhi waa lagu kaaftoomi karaa qeyb kaba madaxa oo waajib maaha tacmiimkiisu, waxyaalihii ay xujaysteen buu kaba mid yahay. Cimaamadda markay noqoto iyaduna hadalkeedu waa inoo horeeyeyoo day takmiil tahay inta madaxii in ka mida la masaxay, iyadii waxa weeyaan marka dambe gacanta la dul marinayo, taas iyada waxa weeyaan bayna ahlicilmi kolley khilaaf ka taagani ma jirto. Laakiin cumaamad keliya uun isagoon furfurin miyuu ku kaaftoomi karaa? Haa, bacd asalaf iyo bacd asaxaaba qowlkood weeye. Dee daahirka axaadiida qaarkoodna walow dee ixtimaal ay too sariix aanay ahayn oo waxay keenayso in qolooyinkaa yidhi waa lagu kaaftoomayana, siduu saaxibu sharxi sunna soo naqliyo, ee iyagoo malaa khufkan uga qiyaas qaatay ayay leeyihin markuu isagoo marka hore weyse qaba hagaag u cumaamatay ayuu marka dambe kaaftoomi karaa, taasay uba shardiyaan. Waa sida saaxibulmasx saaxibu sharxi sunna uu yidhaah ma baqa uu yidhaaho. Bal waxaa kaloo aad kole duu xadiidkii Muqiire yahay, waxaan cibaaradan kuba fasiri karnaa in calaa naasiyatihi calaa cimaamatihi wax wada socda ay yihiinba, oo markuu madaxii in kamida masaxay intii kalena ku takmiiliyey oo kale. Waayo aimada qaarkood haddaan madaxii wax kamida la masixin in keligeedun lagu kaaftoomayo iyadna ma qabaan. Laakiin bal waxaan leenahay waa axwaalo kala duwan oo axaadiista ay nooguba timi intaba laguba wada tegay weeye. Xadiidkuna waa kan lafdigiisu waxaabuu iyada Daahir holkan ku yahay, sariix ma aha oo aan lama len macno kale ixtimaal waa imanayaa in naasiyadii lagu kaaftoomi karo, in bal waxa weya cimaamadii keligeed lagu kaaftoomi karo. Haddii la yidhaha cimaamadda keligeed baa lagu kaaftoomaya, xadiidkani xuju u noqonaya aliqtisaar cala albacd. Haddii la yidhaha arrintu mee waa xaalo keliyo way israacsan yihin, iyada markaas xadiidka daliil uguma sugnaanayo ama xujo uguma sugnaanayso in madaxa in kamida un lagu kaaftoomo ama cimaamada in kamida un cimaamadii oo keliya lagu wada kaaftoomo. Waa haddii aan idhaahno xadiidkan saa lafdiga hore waaba dee waa xaalo keliya iyo labadoodna ay israacsan yihiin. Weli xadiidka Shucbana Muqiirana waa inoo socdaan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa qaala xadathanii abi can الshacbiyi qaala samictu Curwata bna اlmugiirati bni Shucbata ayaan maqlay. Kolley Curwe iyo walaalkii Xamse labaduba xadiidka way wada warinayaan. Ruwaadun bay culimadu bal maalan eegaano riwaayada Bakri iyo waxay kaba dhigaan inay riwaayada Xasan iyo inay Xamse ay tahay, ninkaa laba ibhaamiyey. Curwase waa kii casharkii horena inoogu sugnaa, halkana inoogu suganoo waxba ishkaal ma jiro, labadaba aabahood xadiidka way ka wada warinayaan. Ciise bnu Yunusna xadathanii abi, waa aabihii Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiic Abu Israa'iil weeye. Ciise isagu waa nin imaama oo dee axaadiistiisna kutubta lixdaaba ay kuba sugantahay, adna aada u axaadiis badnaa, cibaadana ay u dheerayd iyo camal. Aabihiina kolley yaanu heerka inankiisa gaadhsiisnaaninbe, waa nin kitaabka Muslim iyo asxaabu sunan alarbac, Bukhaari saxiixiisa riwaayo kuma laha, ee jus uu leeyaho alqiraa'a khalfa alimaam buu riwaayo ku leeyahay, kaasba weeye. Waana nin bal maalan isagu marka la eego in aimo kala duwan ama dhowr imaam ay tawhiiqiyaan, dee barhkoodna yar awhaam ay malaa riwaayaadkiisa lagu arkay, waa saduuqun ay kaba cabiraane. Bal waxaan leenahay Yunuskani waa Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici imaamkii macruufka ahaa ayaa isaguna dee u aabba ah oo dhalay. Wuxuu yihi markaa Samictu Curwata bna Almugiirati bni Shucbata yadkuru can abiihi, isagoo abihi ka warinaya, oo qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, fii rakbih ama fii rakbin, anagoo dee safarba ah. Rakbigu asalka hore waa jamcu raakib, oo raakib sidaa saaxibba loogu jamciya, saxbi baa raakibna rakbi loogu jamciya, laakiin cidda lagu idlaaqa waxa weeyaan waa dadka adigu weliba geel fuushanun, waa asxaabulibil oo 10 iyo wax ka siyaadsana ayay rakbiga yidhaahaani. Dawaabta kale wixii fuushanaa gaadiidkoodu ahaa taa rakbi kama cabiraanba, taasi waa rakbi. Aw rakabatin, eeg inuu yihi fii rakbin oo aan leenahay waa jamcu raakibin, ama rakabatin oo kaafta la fadxiyo. Rakabatinna way ka yar maalan way ka yar tahay inu haddaan tirada nidhi waa 10 iyo wixii ka badan baa rakbi laba yidhaaha. Rakabatinna waa dadka asxaab alibil ee safarkaba ama gaadiidkaa wataa, laakiin tiradu markay intaa ka yartoo rakabatin laba yidhaaho. Barhkood waabay dee haddii la sukuumiyana ishkaal kamay keenin oo rakbatin laba yidhaahee, bal waxaan leenahay ra'du way fadxisantahay, badna way fadxisantahay, haalibanna kaafta way fadxiyaan. Rakabatinna akhasu min arakbi un baan leenahay, waa wax ka sii yar, ka tiiro yar, ka khaasan marka la eego rakbigii aynu soo maray, laakiin waa macnahaasun oo macnaa waana laftii bal maalan shaki ah, ma rakbi ba mise waa rakabatina, macnu waa mid keliya. Wa macii idaawatun, haddaba aniga markaa macayga waxay ahayd idaawo, waa weyso, waa midharadii, waa weelkaa dee biyaha adigu weysadii lagu qaadanayo, waxaa lagu weysaysanayo. Fakharaja lixaajati, habeenna waa ahayd saan soo maray, rasuulka Ilaahay dariiqii buu kaba baydhay, isagana uu ka fogaaday. Markuu dariiqii kaba baydhu raaxiladiisii ka degay, uu ka durko, uu kaba qarsoomay oo xaajadiisiibuu u baxay. Uma aqbala, wuu soo qaabilay oo rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa weeyaan soo qaabilay, oo macnaa xaggii buu ka yimi dee xaajadii uu tegey markii hore uu gaadhay. Fatalaqaytu, waxaan kula kulmoon kala hortegay bilidaawati, weysadii, waa weyse ay biyo kuba jiraan, kolley waa biyo kooban uu sitay. Imaam Axmed baa riwaaye uu leeyahay waxa kuba timi biyaha nafteeda haweeney dee kolleyna waa dadkii markaa ay dhulkaa kuba mareen ayaa u dhaamisay, oo waxaan weelkan ay biyo ugu jireenna dee qarbad bay ahayd, kaana min meytatin, neef bakhtiye lagaba saaray. Ee way weydiiyeen oo sida xadiidka Axmed kuba yimi oo rasuulka Ilaahay baa yidhi bal weydii may inay haraggan megdisay oy dibaaqiyo waxaa kuba samayso. Haa, waan megdiyey bay tiro. Markaa iyadoo khabarkeedii ay iskagaba kalsoonaadeen ayay biyihii deeta iyadii ay u dhaamisay oo dee biyahaasu waday markaas saxaabigan Muqiirat bnu Shucba. Markaasaa fa afraqtu calayhi, waan ugu shubay. Eeg, rasuulka Ilaahay markuu soo gaadhay biyihii kumuu istijoonoo istijmaar buu isticmaalay, biyihii buu ugu shushubayaa. Faqasala kafayhi wa wajhahu, wuxuu maydhay labadiisii kaf iyo wejigiisii buu maydhay. Kolley shubitaanka biyaha dee ruux weysaysanaya loogu shubana waa nooc kaalmaysi oo dee ruuxii ama looguma kaalmaynayo. Hadday xaaje iyo baaha ay jirto waxba dhibaata ma jirto, laakiin dee sa Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ilaa saddex xaalo ayay u kala qaadaan isticaanadan sida weysada oo kale. Bal horta xadiidkeennan iyadoo Bukhaari aada u soo celceliyo, laga bilaabo weyso laga bilaabo ilaa dee malaabisiya laga gaadhayo, mala sagaal goor buu soo celiyaa, sagaal tarjamuu kala leeyahay. Macnaha waa fawaa'ida badana xadiidka. Tarjamadan uu dhiganaya waxa weeye waa xadiidku wixii uu kulansaday, waa fiqigii Bukhaari ee dee taraajimtiisa kuba sugnaa. Halka ugu horreeya uu ku soo arooriyaa waa baabka weysado, waa baab ama tarjamo uu dhigtay alrajulu yuwadi'u saaxibahu, waa nin ninkii kale saaxibkii ahaa u weyseynaya. Xadiidka lafdigu kuma sugnaa ee dee waa macnuhu ishaaraya, waayo lafdiga uu ugu shubayay weeyaan, ee dee inuu isagii u weyseynayey taas. Marka xadiidkan iyo xadiid Usaama oo maalintii xajatulwadaac uu soo arooriyaaye. Bal markaa laakiin ta ay yidhaahaan waxa weeyaan isticaanaday saddex xaalo ka dhigaan. Midi waa alisticaana biixdaar ilmaa, biyaha keenitaankeeda, waa kildhigii baa loo keenay, weysadii baa loo keenay, waa taas buu u kaalmaystay. Taa waxay leeyihin laa karaahata aslan, wax dee waa shaygaa jaa-iska, wax alla wax kuba sugani maba jirto taas. Taas iyada waa mid.
Midna waa alisticaanatu bisab, shubidan waa sida xadiidkan inooguma sugan loogu kaalmaysanayo oo kale. Bal markaa iyada haddii xaaja ay jirto, baahi ay jirto, iyadana wax karaaha ama waa khilaafulowlo lama odhanayo. Laakiin ruuxii hadduu wixii tawalihi karo, isagii samayn karo, maxay arrintu tahay? Xaaladaas bay yidhaahaan. Ama dee waxa weeyaan tan xaajay kuba xambaareen, ama waa khilaaful awla oo kale, ama waa karaaha ay kaba cabiraan. Midna arrinta kale waxa weeyaan saddexaad waa iyadoo ruuxiiba gacmihii ama lagii loo maydhayo, waa xaalada saddexaad. Iyada taa haddii aanay dee xaajo iyo baahi ay jirto, dee iyadana ishkaal ma jiro, dhibaata ma jirto. Laakiin marka aanay xaaja jirin, dee waa xaalada yidhaahaan karaaho weeye, oo dee ruuxu cibaadadiisii hala baashiro, wax u diidayaana maba jirto, baahi uu qabaa ma jirto, markaa tan iyada karaahay noqonaysa. Ama xaaladan aan hayne shubitaanka, bal dee waxa weeyaan iyada haddii xaaja ay jirto, ama de haddii la yidhaha xataa rasuulka Ilaahay baaba sameeyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dadka haddii laba yidhaaho ama khilaaful awlay noqonaysaa isaga xaqiisa, dee waaba caddaynta markuu u caddaynayo libayaan ljawaaz arrinkaasi inuu bannaan yahay, isaga xaqiisa karaahana kuma noqonaysa khilaaf alawle. Bal waa taa kolley xadiidkii Rubayic bintu Mucawidna waynu soo maray, rasuulkii Ilaahay iyadoo uu gurigooda yimi uu kuba yidhi intay weyse u dhigtay wii uskubi, taas aynu kuba soo maray, igu shubo oo kale. Bal markaa waxaan leenahay xaaladani way sahlantahayba haddii weliba khaasatan xaaja ay jirto ama baahi ay jirto, taas ee xaalada ay karaahada kuba tiriyaan waa xaaladaas saddexaad ee ah ruuxii haddaanu aanu u baahnayn oo dee isagii baaba karayn ama xubnihiisii gaari karayn dakhaamadiisa daraaddeed ama maanic baa jira aanay taasi jirin, ay tahay in layskaba ilaaliyo ah dee ruuxii in xubnihii loo maydhayo. Cibaarada Bukhaari arajulu yuwadicu saaxibahuna waa nooc dee tan ugaba nadiir dhigaye. Bal waxaan leenahay waana meesha ugu horeysa ee uu xadiidka kusoo arooriyey, iyadoo sideed meelood oo kale oo mid kasta cunwaan gaara leeyahay ay u dambaysaba, markaa halkaa wixii ka dambeeya dee masx cala alkhufeyn iyo taasi ay kuba soo dhowdahay oo uu ku yar soo yar celceliyo. Faqasala kafay wajhahu uma araada wuxuu doonay an yukhrija inuu soo saaro diraacayhi. Safar baa la yahay kolley, waana dhul dee Shaamna waa la tegey, waana dhul iskaba qabo dee waqtiyo dhulkii ay iyagu kaba yimaadeen aan la mid ahaynba. Markaa jubbad buu xidhnaa, labadiisii diraac inuu soo saaruu doonay, oo macnaa waxa weeyaan dee akmaamteedi sidaynu soo marray cidhiidhi ma ahayd, inuu intuu dib u riixo gacantii uu gacantii soo wada saaro si uu maydho, waayo gacantii lamid maaha madaxan iyo inta qeyb la maydho dee la yidhaha qaybtii kale way asturantahay gacantaa la mariyo ma noqonayso, waa xubintii la wada maydho, xubintii la maydho. Marka dib buu isdhuu celiyo, way u suurtogeli weyday an yukhrija diraacahi. Waa taa. Wa caleyhi korkiisana waxay jubbatun, jubbad min suufin suufa oo min jibaabi ruumi, waa jamcu jubbatin, reer Ruum jibaabteeda kaba mida. Bukhaari raximah llahu tacaala dee markuu libaas joogo oo kale iyo bal jihaad oo kale iyo dee Jubba suufa tarjamu u dhigtaa, Jubba shaamiya tarjamu u dhigtaa, Jubba dayiqat alkumeyn tarjamu u dhigtaa, intuba waxyaalaha fawaaida xadiidka. Horta jubbadooyin dee kolley waa libaas ay xidhan jireenun, iyaga albisadoodii kaba mid ahaa. Waxaad muuqatana markaa maaha xataa qabla alislaam wax la yaqaanay buu ahaa, ee ilaa bacda alislaamna way socoto ilaa waqtigeennan. Marka barhkood marka ay tacriifinayaan waxay kuba tacriifiyaan jubbadu inay tahay maro waasicoo dharka lagu dulqaato oo bal maalan xagga horena kaba furan, walow furitaankaasi ee way wada furantahayna oo ixtimaalayo kolkolsta dee xadiidkii kale kuba yimi rasuulka Ilaahay Jubba inuu lahaa libaas kuba dambeeya in makfuufatu markaa farjayni iyo in furid ay xagga hoose un ka yar furan tahay, taas ay tee. Bal kolley waxay tahay uun waxaan ba ama koodharhkan waaweyn ee laba gashado ama barhkood say yidhaahaan waxa weeyaan sida dadka nimankan culimada asar oo kale tan dheera ay xidhaan oo kale, maraduna ay ka dul xidhaan oo kale, nooca caynkaas ayay jubbadu tahay un weeye. Dee sufkana waa lagaba sameeya, kolkol waxaan suf ahayna way kaba samaysan jireen, bal tan weeyaan. Waxaana jirta kolley dee malaabistii waktigaa hore ilaa waktigan iyo waxyaalaha nusuusta kuba timina dee barhkood baa cinaayo iyo ihtimaam siiyey, oo bal waxaa la yaab le nin mustashriq oo malaa reer Holand ahaayo laba kitaab buu leeyaho, midna waxaad moodaa mustashriqiintii horta qarnigii 19aad iyo ilaa qarnigii 20aad intiisiyo 18aad iyo dee jaanibkan ama waxyaalo ay kutub kala duwan ama ha madbuceeyeen kutubtan ama haba alifeen nooc saasa way lahaayeen barhkood insaaf iyo bar de aan isagu waxyaalo ujeedo kala lahaaba.
Marka nin duusa la yidhah baa jirta, wuxuu leeyahay takmilatu macaajim luga alcarabiya, macaajimtii carbeed waxyaalaha uu leeyahy waa luqaad oo kutubtana way ku sugantahay, waana ka tegeenoo may sheegin, kitaabu kuba ururiya way madbaceeyeen. Waxaa kaloo leeyahay mid kale oo almucjam almufasal kuwa magacaabay bilmalaabis alcarabiya, mucjam oo isagu ku ururiyey malaabistii carabiga, dee afkooda ku dejiyay taase, laakiin nin kaleo Doctor Akram la yidhah baa soo tarjamay oo malaabistii carabida ahayd. Ujeeddada waxyaalahaa yimi ilaa waqtigaa hore ilaa intii ka dambeysay taasoo kale. Halkan jubbadana waa dheereeya isagoo manaadiqdii kala duwanaydba iyo waxyaalahaasba tilmaamayo, dee siyaalihii ay kala lahaayeen, bal manaadiqdii islaamka kala duwanaydba isagoo tilmaamayo wixii ay kala ahayn, wixii la kala samayn jiray, barhkood gacmahoodu gaagaabnaayo kuwa ay dheerdheerayn. Bal waxaa kaloo jira nin kaloo Ciraaqi oo Doctor Rajab laba yidhaaho, kitaab buu leeyahay Almalaabis Alcarabiya, isaguna ood moodo isagu kaasi mustashirkaasaa la yaabo, wuxuu soo qaaday xadiidkan aan hayno oo uu leeyahy laba meelood buu Bukhaari kagaba sugan yahay, oo halkaa jubba minsuuf iyo taas oo kale iyo laba meelood dambuu soo qaadaayo inuu soo areereen. Ama kaas oo kale isaga naftiisu magacyada ay manaadiq kale leeyihiin haba sheege, ugu dambeyn wuxuu mithaal ugaba dhigaa tan xataa qolooyinka asariyiintu ay xidhaan oo kale weyn ee dheer ay ka dul xidhaan marooyinka kale inay taaba tahay, taa nafteeda ay tahay jubbada. Ee muhimku waa waxaa dheer ee laba xidhanayo, cidhiirigana safar bay ku jireen, tashmiir waana loo baahnaa, bal taas bay ahayd. Arrin kalena way jirta halkan culimadu ay soo dhigtaanoo suuf bay kaba samaysay, waana reer Ruum. Macnuu waxa weeyaan nimankii reer Ruum ee gaalada ahaa ee waqtiyada Shaam iyo Masar iyo kaba talinayay ayaa jubbadan bilaadooda lagu sameeyey. Marka bilaada gaalada ama gaala waxay samaysee dhara haddaan nijaas lagu ogeyn isticmaalkeeda la isticmaalaya iyadna ba'si kuma sugna. Waa mid. Arrin kalena weeyiin oo suuf bay kaba samaysaa. Suufku waa dhogortii ama idahoo kale dhogortoodii. Waxaana halkan sida Qurdubiya uu yidhaaho dee niman gaalay ahaayeen, waxay xataa gowracaan waa bakti uun oo kale, walow dee gees ahlukitaab lama odhan karo, dee haddii la doon waxay ka bal markaa muhimku dee qolooyinka iyagu le waxaan dhogorta iyo waxaasi kol haddaanay nafigelahaynba, iyagoo xataa neefku hadduu baktiyo dhogorteedaasi dee nijaas ma aha iyada. Taas waa waxay u daliishadeen halkan oo ah waxyaalahaasi inaanu dhimashada neefka uu dhintay dhogortiisan iyo waxyaalahan dee bal matalan taasi dhici karta haddii dee lagaba gooyo inta uu nool yahayna wax laga soo reeba eetoo layskaba isticmaali karo haddii neefkii looba xiro oo dhogortii laga qaato wax lagaba samaysto, iyadoo aanay ahayn wax meyto ama wax nool wax laga gooyo la yidhaha waa bakti aanay ahayn oonay la mid ahayn acdaadii iyada. Bal taasna waxa weeye dee inaanay geeridan aanay nijaasaynayn, waa wax iyadana lafdigan min suuf ay culimada halkan yidhaaheen waa wuxuu faa'iideynayo. Dayiqat lkumayni, labadeeda kum ay cidhiidhi yihiin. Kumkuna waa halkaa madkhalulyad weeye, halkaa gacanta lagaba de taasune xaggan faraha soo xigta. Fadaaqat way cidhiidhiyantay. Fadaracahumaa idiraacan, ay fanazacahumaa min taxti ljubbati, saynu soo maray. Idaraca macnaa uu siibayoo waa bixiyey labadiisii diraac ayuu bixin oo iyadii buu jubbadda xaggeedii hoose intuu dib u celiyey gacmihiisiibuu ka soo saaray. Inta shalaytaynu soo maray. Laftiga idaracahumaana halkan bimacnaa nazacahumaa wa akhraja diraacayhi weeye, oo asalka hore ficilku waa iftacalo baabkeed, ee asalkiisa horena daraca daalkii dee dhibicda lahaabuu ahaaba. Daracana macnaa madda diraacahu bay tahay oo diraaciisi iyo dhudhunkiisii buu fidiyey oo sidaa u kala bixiyey baaba nemka daraca loo isticmaalaa. Laakiin kolley waa qaacidadii macruufka ahayd oo iftacala ee markay ta'daa ifticaalku xuruufta qaarkood sida daalka iyo daalka oo kale iyo ay daba dhacdo ibdaal baa lagu samayn jiray oo ta'dii baa dee loo bedelaya xarafkii laba mida ama daal oo imaka khaasatan daalkii dhibicda lahaa kor hadday tahay isagii baa la bedelay oo daal muhmalaa loo bedelay, ta'diina waa lagu idqaamo, markaasay tahay iftacalo baabkeed la weeye. Macnuuna waa akhraja, kolleyna waa qaacida macruufa xagga ibdaalka macruufkuba ifticaal markay baabkeed noqoto ta'du ay dhacdo xuruufta qaarkood dabadeed ay dhacdo in ibdaalkan yimaadeen. Bal markaa gacmi uu soo saaray wey, hoos bu ma xaggii hoosu kaba soo saaray, uu maydhay markaas isagii baa ugu shubo, gacmina waa la maydhay, khalaas gacmina uu ka faaruqay rasuulka Ilaahay. Madaxa muxuu ka yeelay? Waa tii riwaayadii hore inooguma sugnayd. Uma haweytu waan foorarsaday oo dee isagiibaa dee isagoo u qasay ila lkhufayni, labadii khuf ayaan saa ugu hoobtay oo ujeeddadu waa rasuulkii Ilaahay si uu labadan khuf ugaba saaro iyo anzacahumaa uu gashanaa si aan u saaro ayaan sidaa gacantii uguma fidiyaan u foorarsaday. Faqaala lii wuxuu igu yidhi: daci lkhufayni, labada khuf iska daa.
Fa innii anigu adkhaltu waan geliyey alqadamayni labada lugood, alkhufayni ama labada qadam, alkhufayni labada khuf baan geliyey, wahumaa walxaal humaa labada qadam daahirataani ay Daahir yihiin oo dee anoo weyse qaba ayaan gashaday. Famasaxa calayhimaa korkoodii unbuu gacanta mariyey oo u masaxay. Bal xadiidku waa inihii ugu muhiimsanaa baabkana marka la eego tan qeybta dambe maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay labadii khuf buu saarin, intii kale markuu maydhay uu masaxday un. Waana sidaan hore u soo sheegnay, masxigu weysaduu khaas ku yahaye maydhi madkhal kuma laha, oo ruuxu hadduu maydhi u baahan yahay oo janaabo ama taasoo kale uu laba khuf gashanaa inuu saaro mooyaane masaxadi uma noqonayso, waana biijmaaci ahlilcilmi ee waa weyse uun. Arrinta kale xadiidka inoo jiraa waxa weeyaan oo rasuulka Ilaahay yihi fa innii adkhaltu alqadamayni alkhufayni wahumaa daahirataani, waxay daliil u tahayba ruuxu marka uu labada khuf masaxanaya waa marka uu xidho iyaduu Daahir yahay uu xidho, daahirnimada halkana uu weyse qabo, taasba weeye. Haddii ay dhacdo isagoon weyse qabin labadiisii khuf inuu gashaday ma masaxan karayo. Marka hore maaha markaas, waa marka hore uu xidhanayey inuu Daahir yahay ayaa shardi ah, oo markaa dahaaro labadoodiiba isagoo labadiisii qadamay daahir yihiin oo weyse ay u dhantahay uu xidho. Markaa dabadeed muddadu way inoo dambaysaaye ayaa intaanay muddadu kaba dhammaan ayaa haddii xadath yimaado inta kale intuu acdaada maydho uu lugaha ama dee labadii qadam uu masaxaya un wixii kuba sugnaaye labadii khuf ahaa. Bal taas baa inoogu sugan, dee waa mucdam ahlilcilmina madhabkooda. Marsalaba jirta, hadduu ruuxu waa weysaysanaya lug buu maydhay, dee kolkol dadku markay wax gashanayaan iyagoon lugtii kala maydhin baa intan sii geliyaan oo kale, lug buu maydhay markaasuu gashaday khufkii, haddana tii kaluu maydhay khufkiibuu gashaday. Xaalada caynkana weysadii waa dhamaystaye maxay noqonaysaa? Taasna caamatu ahlicilmi ama mucdam ahlicilmi barhkood baa ka duwane, waxay leeyihiin weli kol haddaan lugtii labaad aanu maydhin dahaaradii ma dhamma, oo markaa iyada uma noqonayso imaka laba khufu taa kuba xidhay inuu masaxdee. Ta meesha taallaa waxa weeyana laba gudbooni marka inuu tii hore kaba saaro weeye, oo markuu tii kala maydho dee uu labadoodiiba dib wada xidho, ama horta tii kaba saaro dib u xidho. Laakiin waxa weeya markan dahaaradii weli ma dhama, muu dhamaysan, marka mid keliya isagoo maydhay ma xidhanayo labadii kufi, horta isagoo dahaaradii ay u dhan tahay inuu xidho wey. Marka caynkaasa ayaa ay waxa weeyaan uu masaxan karaa. Xadiidkuna taas dee axaadiis kalena way ku timi oo waa macnaha inooguba sugan inay shardi tahay in la xidho bacda kamaali dahaara intaasun. Qaala abi aabahay wuxuu yihi, qaala Shacbiyu, Shacbi baa yidhi. Hadda eeg sanadkii waxba yaanu idinka waa qaala abida waa Muctamir ibnu Sulaymaan baynu soo haynay, aabihii Taymi kaba warinaya. Markaa Muctamir baa yidhi, aabahay baa yidhi, qaala Shacbiyu, Shacbi baa yidhi, waa Camr ibnu Sharaaxiil oo isaguna xadiidkan wariyey oo kaba wariyey maka Shacbi, dee waa tan riwaayadan aan haynay Curwo kaba wariyey. Shahida lii waa ii qiray Curwatu Curwa, oo wuxuu ii caddeeyey isagoo dee ka markhaati kacaya calaa abihi aabihi, oo macnaa Curwatu bnu lmugiira ayaa wuxuu caddeeyey, jasmiyey oo uu ka markhaati kacay inuu aabihii xadiidkan sheegay oo aabihii xadiidkan kaba maqlay. Wa shahida abuuhu, aabihiina wuxuu qiray isagoo ka markhaati kacaya, caddaynaya, jasminaya calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay de inuu ficilkan kaba arkay hadday tahay iyo qowlkanba taas weeye. Oo macnaa waa arrin dee la hubo sugan oo aan dee ahayn sidaasaa la yidhi iyo balaaq iyo waxyaalaha aan ahayne wax cad oo cid kastaaba ama labadani ay kala maqleen oo mid kastaaba uu kii kale ka hubo uu tahay. Dee Muqiirana waa wax rasuulka Ilaahay ficilkiisiiba isagu u joogay, isagu laba baashiraya. Xadaثna Hudbaة بن khaalidi qaala xadaثna Hamaam can Qataadaةa can alxasani wacan Zuraaraة bni Awfa ana almugiiraةa bna Shucbata qaala. Waa xadiidkan baa weli aan kuba jirnaa. Qudbat bnu Khaalidna kolley in sha allahu tacaala mar kaleu inoo iman doonaa, Hadaabna waaba la yidhaahaa, waa nin hiqa oo dee Abu Daawuud iyo labada saxiix riwaayo kuba leh. Hamaamka ka dambeeyaana kolley saddex hamaam baa kolley kitaabkeena ama kutubta lixda ah kuba sugan markay noqoto, oo way kala waawen yihiin.
Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi laba yidhaah, waana ninka halkan inooguba sugan, kutubta lixdaana waa ku suganya, waa nin hiqa, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mid ah. Taas Hamaam ibnu Munabih iyo isaguna Wahb ibnu Munabih ay walaalayihiin oo isaguna kutubta lixdaaba kuba sugan. Ninkaa maaha, waa nin taabici oo ka horeeya ninkan, iyo ninkan oo Hamaam ibn Alxaarith la yidhah oo waxa Abi Daauud kuba sugan, kutubta lixdaana kuba sugan. Hamaamya intaa weeye. Hamaam ibn Alxaarith in la yidhaha isagu taabici ninkaa hore kasii weynba ah, laakiin maanta waa ninkii ugu yaraa ragga hamaamiyada ee kitaabka inoogu sugan, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi weeye. Eeg, hadal baa dhacay can Qataadata can Ilxasani wa can Zuraarata ibni Awfa ana Almugiirata bna Shucba. Oo macnuhu waa maxay? Qataadat bnu Dicaama xadiidka wuxuu laba sheekh buu ka warinaya, waa Xasan Albasri oo Mugiire kaba wariyo waa mid, iyo Zuraarat bnu Awfo isaguna Mugiire kaba warinaya. Macnaa Qataada labadiiba ka wada wariyey, labadooduna way siman yihiin, waxay ka wada warinayaan Mugiirat bnu Shucba. Xadiidkuna waa kaa horeynu soo maray. Zuraarat bnu Awfana waa nin taabici oo qaadina dee kaba ahaa, Kuufana kol kaba noqday, isagoo salaad subax dad tukinaya oo Suurat Mudathir aqriyaya, faidaa nuqira fi naaquri markuu gaadhay buu dhacay oo sidaa kuba dhintayba. Bal markaa haddaba Mugiirat bnu Shucba qaala: takhallafa, uu hadhay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, dadkii iyo safarkii uu la socday buu ka hadhay. Fadakara hadihi alqisata, qisadan buu sheegay. Dakara, wuu sheegay Mugiira hadihi alqisata, oo qisadu waa maxay? Waa xaggii weyse xaajadiisii inuu soo gutiyo, weysadii inuu ugu shubay iyo labadii khuf inuu masaxday iyo jubbadii uu xidhnaayo oo waxa aynu soo maray oo dhan ayuu sheegay. Qaala wuxuu uhi: faataynaa, waanu nimi. Waxaa odhanaya markuu dee hawshaasi soo dhammaatay, dee ina xadiidkii hore inooguma sugnayde, annaasa dadkii baanu u nimi, walxaal Cabduraxmaan ibni Cawfin yusalii bihim subxa, Cabdiraxmaan ibni Cawf salaad subax uu tukinayo. Falamaa ra'aa, markuu arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, dee adugu kolley malaa xag dambe kagamu imane ama meel uu rasuulka Ilaahay uga muuqday isagoo salaadii ku jira, kolleyna dee waxa weeyaan xaggii qibladay usoo jeedeene ayuu arkay rasuulka Ilaahayna safkuu soo gelaya. Markuu arkay rasuulkii Ilaahay uu arkay ayuu araada doonay an yataakhara, inuu dib u joogsado. Fa awmaa ilayhi, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray an yamdiya. Oo hadduu rasuulka Ilaahay salaada markaa galayna, dee waxay noqonaysaa ishaarada mufhimadii salaada waxma yeelayso, dee rasuulka Ilaahay xaalooyin kaleba way kaba sugnaatay. Haddii kalena adigu hadal muu odhane, gacantiisu u ishaaray inuu salaadiisii taam yeelo. Qaala, waxaa jira in rasuulka Ilaahay maalin kale isagoo xaggaa u baxay Quba iyo reere uu soo heshiisiinayey oo salaad casar uu Abubakrin markii uu rasuulka Ilaahay raagay intuu Bilaal aqiimay uu galay, ayuu rasuulka Ilaahay sanoo kale safku u soo joogsaday. Abubakar baa markuu doonay inuu dib dhaco, rasuulka Ilaahay waa ishaaraybe, laakiin isagu tii muu yeelina, dib buu usoo noqdo. Rasuulka Ilaahay salaadii isagaa dadkii bal matalan haddana imaam noqday, Abubakarna ma'muum buu isu rogay. Ama halkan rasuulka Ilaahay ma'muumnimadiibuu ku dhammaysay, isaguna imaamnimadii. Kolley labadu say ku kala duwan yihiin. Taa rasuulka Ilaahay waxba xidhashadan mooye wax lagala horreeyey may jirin. Markaa tartiib salaadeed oo isbedelaysay, rasuulka Ilahay hadduu halkii soo galay imaam noqday, ragcaadkii wax dhaafay may jirinoo markaa xagga marka la eego dadkan tartiibtoodiiyo waxaasi ismay bedelin, laakiin tan ragcad bay sii tukadeenba. Rasuulka Ilaahay hadduu galo salaadii ragcadna ay u harsan tahay, isagii uu kaco, iyagiina ma kacayaan ilayne, waxaa isbedelaya dee iyaga habkii salaadoodii iyo waxyaalo. Kolley waa labada xaala siday ku kala dunayde, rasuulka Ilaahay uu ishaaray, isaguna uu dhameeyey. Qaala wuxuu yihi: fasallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wanabiyu sala allahu calayh wasalam khalfahu, gadaashiisii. Waa dee say dadkii kaleba ugu tukaya ragcatan, laakiin iyaga maxaa u gaara? Ragcad baanu aniga iyo rasuulka Ilaahay gadaashii Cabdiraxmaan kuba tukanay. Falamaa sallama, waa fawaaidda aynu hore inoogu soo horreeyey casharkii kan ka horreeyey. Markuu salaadii ka baxay ayuu qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kacay, fasallaa, wuxuu tukaday alragcata, ragcadii allatii ragcadaasoo subiqa biha lagala horreeyey ayuu tukaday. Walam yazid, ma ziyaadinoo calayha cala rakcati shayan, wuxuu ku daray may jirin. Oo macnaa rasuulka Ilaahay markuu ragcaddii dee horta salaadii ka baxay ayuu u kacay, inta hore ma kacayo. Markii uu kacay dabadeedna ragcaddii u dhinayd unbuu buuxiyey. Markuu ragcaddii u dhinayd tukadayna Uu salaamo naqsaday, laakiin wax intaa ragcaddii aan ahayn oo uu ku kordhiyey may jirin. Abu Daawuud baa kalaam leh, wuxuu yihi: qaala Abu Daawuuda Abu Saciidin Alkhudriyu wabnu Zubayri wabnu Cumar, waa saddexdaa saxaabi, Abu Saciid iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Zubayr, yaquuluuna waxay ku qowlayaan oy leeyihiin, qolo kale oo ka dambayso taabiciinna qowlkood weeye: man adraka, si ruuxa soo gaadha, alfarda, waa ragcad keliya, adigu waa dee waxaan isku buuxinun, tii koobaad, tii saddexaad, taas bay noqon, labadaa xaalay noqon, waa mid iyadu keliya oo min asalaati, salaadii kamida soo gaadha ee intii kale lagala horeeyo, caleyhi korkiisa waxaa sajdata sahwi, sahwi labadiisii sujuudood. Waa maxay arrintu tahay? Waa xaaladan rasuulka Ilaahay aan eegno, ragcad buu soo gaadhay, ragcad baa lagala horeeyey. Waxaa lamida iyadoo ragcaddii saddexaad dee bal matalan uu ku soo gaadhay, laba ragcadood maaha oo iyadu way buuxaan, ragcaddii saddexaad unbuu kuba soo gaadhay oo dee isagoo loo taagan yahay saddex ragcadood baa adigu dhaafay, ragcad keliyu salaaddii kaba soo gaadhay. Xaaladaabaa waxay leeyihiin markuu salaadii kaco wixii u dhinaa la yimaado sujuudu sahwi buu raacinaya. Muxuu raacinayaa bay leeyihiin? Fadhi aankiisii ahayn buu fadhiisto ziyaadaha. Manaa eeg imaka rasuulka Ilaahay markuu ragcaddii tukaday atixiyaad buu fadhiistay, atixiyaadkana meeshiisii maaha, halkii uu fadhiisan jiray maaha, imaamkii buu raacay oo waa kan fadhi. Hadduu ruuxu saddex ragcadood dee iyada markii lala dhaafay ragcaddii afraadna, dee markay imaamku fadhiisto uu fadhiisanaya, meeshana fadhigiisii maaha, meel uu fadhiisan lahaa ma aha. Markaa ziyaadadan ah fadhi uu ziyaadiyey, mutaabacadan imaamka uu ziyaadiyey, taa daraaddeed ayay leeyihiin sujuudu sahwi ayuu inay ziyaadadan fadhiga ahayn salaadiisii ka mid ahayd haddii uu caadi u tukanayo ayuu ku kabayaa bay leeyihiin. Laakiin rasuulka Ilaahay wax alla wuxuu ku daray may jirin. Saas baa wuxuu yidhaahaa markuu Bayhaqi arrinkooda soo qaado sunantiisan weyn: waxadiidu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam awlaa an yutbac. Rasuulka Ilaahay xadiidkiisii ayaa mudan in la raaco. Oo macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahay waa kan in iyadoo lagala horeeyey ragcad, iyadoo atixiyaad u fadhiistay, isagoo Cabdiraxmaan ula fadhiisto, fadhigaa ziyaadadii uu jiro, sujuudkumuu darin, wax alla wuxuu ku daray ma jirto. Marka taasi waa ijtihaadkoodii weeye, laakiin dee ijtihaadkoodii kol haddii nas imika ka duwan aan hayno, naskin baa la raacayaa. Taas qolooyin iyaga ka dambeeyo qowlkaasina waa jireen, oo macnaha waxa weeyaan fardigana waxaa loo wadaa waa witran min salaati, ragcad keliya ama saas ayuu soo gaadhay, ama ta saddexaad dee ha kula soo xidhay iyagoo kuba jira oo tii afraadda adigu dee ay harsan tahay, ama se haba noqoto san oo kale imaka halkani wax sujuud oo korkoodii ma jirto. Arrin kalena way jirtaayo, dee arrintan fadhigani maaha wuxuu isagu xaggiisa kala yimi, waayo ruux hadduu fadhi ziyaadaha ama wax ziyaadaha salaada ku dara sujuud sahwi way iman jireene, kan waa mutaabaco waajib ku aweeye oo shaygani waajib bay sharcan kuba tahay inuu imaamkiisa raaco. Marka wax isaga lagu waajibiyey la mid maha shay uu sahwi iyo qalad u siyaadiyey oo kale, wax sahwi oo ka dhacay ma jirto, ee mutaabaco waajib ahayd ayuunbu gudanayay. Xadaثna Cubayd للhi بن Mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Abi Bakri yacni bna Xafs bni Cumar bni Sacdi anahu samica aba Cabdillaahi can Abi Cabdiraxman anahu shahida Cabdiraxmaan bna Cawfi yas'alu Bilaala. Bal xagga sanadka kolley Cubaydullahi bni Mucaad iyo aabihii kol hadday noo soo noqonayaan waan iska daynaynaa, waayo way soo noqnoqon doonaano, waa raggii dee kutubta lixdaana raggoodii axaadiida kala duwanna lahaa. Waayo siaan casharka u yar wadno, Abubakr ibn Xafs ibni Cumar ibni Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Horta kunyadiisan buu aad buu mashhuur kuba yahay, laakiin barhkood waxay dhahaan magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahaa, oo kutubta taraajimta ku marka halka Cabdilaahiyada kusoo daraana waa jiraan, dee kuwa halkan ku tarjameeyaana way jiraane. Muhimku waxa weeye kunyadiisan buu kuba shuuroobay, bal magaciisana Cabdullaahi baan odhanaynaa. Waa nin hiqa ah, lagu kalsoon yahay, oo dadkii u dambeeyey taabiciintii kamida, cidi kama dambaysa taabiciintii, kutubta lixda ana dhammaan waa ku wada sugan yihiin. Marka halkaasi waa caadi. Laba nin baa ka dambeeya. Samica aba Cabdillaahi can Abi Cabdiraxmaan. Malaha riwaayaadka qaarkood way dhaceen in la kala horreysiiyo oo Abu Cabdiraxmaan kan Aba Cabdillaahi kaba horeynayo, bal waxaa jirta in aan Abu Cabdillaahigani waxay dhahaan hadal baa inoo dambeeya, Abu Daa-uud ba odhan doono oo uu odhan doono waa mawla Bani Taymin, reerkii Banu Taym ee Abubakr iyo reerkoodii ahayd buu mawaalidoodii kaba mid yahay. Magaciisa ma hayno, wax intaa dhaafsan lagama hayo.
Waa nin majhuulaan leenahay oo dee ay bal maalan aan la aqoon ama lagaba jaahil yahay, waana dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baana kutubtooda dee dikrigiisu ama riwaayadiisu ay dhacday. Taasi iyadu waa mid. Abu Cabdiraxmaan kan ka dambeeyana qolooyinkii Shucbe xadiidka kaba warinaya barhkood baa waxaa dhacay inay halkan yidhaaheen waa shabaabay taasi ka dhacday Abu Cabdiraxmaan Asulami. Hadduu Abu Cabdiraxmaan Asulami noqdo, waa nin aada u qiimo badnaa, quraadii ummadda kaba mid ahaa, Cali iyo Cuthmaan iyona qur'aanka iyagii kuba dul aqriya kaba qaatay, isagana muddo dheer oo sanado badana dadka baraya qur'aanka. Abu Cabdiraxmaan Asulami oo bal matalan Cabdullahi ibnu Xabiib magaciisa laba yidhaaho, kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Laakiin waxaan leenahay qolooyinkii kale iyaga isaga kaba sii xifdiga badnaa kana badnaa ee xertii Shucbo ahaa, iyagu Sulami may raacin, Abu Cabdiraxmaan bay kuba daayeen, intaasay kuba daayeen. Taa daraaddeedna waxay kaba dhigeenba lafdigaa Sulami oo la raaciyaa dee shabaabaha kaba dhacee nooc wahmi inuu yahay. Oo haddii aan taa nidhaahno Abu Cabdiraxmaan kan Bilaal ka warinaya xadiidka, Abu Cabdiraxmaan kan isna Bilaal iyo dee Cabdiraxmaan ibnu Cawf kaba warinaya, isaga bal waa taabici weyn oo dee kuba sugan Abu Daawuud iyo waa kan riwaayo kuba sugan. Haddii aanu noqonin Muslim ibnu Yasaar la yidhaha, isaguna waa nin majhuulay leeyihin. Marka xadiidka kolley kalaam ama maqaal baa sanadka kuba sugnaanaya, walow macnahan uu xambaarsan yahay dee macno inoo sugan yahay. Wuxuu yihi haddaba Abu Cabdiraxmaankaasi anahu shahida Cabdiraxmaan ibna Cawfin buu u joogay, yasalu xaal uu weydiinayo Bilaala Bilaal can wuduu'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Dee walow saxaabi yahay, isaguba hore uu islaamay, dadkii saabiqiinta uu kaba mid yahay, haddana Bilaal dee waaba kaa rasuulka Ilaahay muadinkiisana ahaa, bal la joogi jiray ee aan kaba u khidmayn jiray, oo waxaa la arkaa waxyaalo isagu markuu shaqadiisa iyo tijaaradiisa ku maqan yahay dhaaftay oo aanu kaba warhayn inuu isagu og yahay. Haddaba wuxuu weydiinayey Bilaal ayuu weydiiyey rasuulka Ilaahay weysadiisii. Faqaala wuxuu yihi Bilaal: kaana wuxuu yakhruju mid baxa yaqdii xaajatahu, waa liyaqdiya xaajatahu, maxaal uu gudanaya xaajadiisa, faatiihi waan ula iman jiray oon u keeni jiray bilmaai biyo, waa biyo uu kuba weysaysto xaajadiisa, hadduu doona istijmaar u isticmaalo, fayatawada u weysaysanayey, waa mid horta. Wayamsaxu waa masaxayey calaa cimaamatihi cimaamadiisiiyo wa muuqayhi, tasniyatu muuqin weeye, muuqna amwaaqna way kuba jamciyaan, barhkood lafti aan carabi ahayn bay kaba dhigaane, laakiin waa khufkii un weeye oo rasuulkii Ilaahay markaa uu weysaysto ee uu weysaysanayo cumaamad hadduu xidhan yahay cumaamaduu masaxanayay, kalaamkeedu waa inoo horeeyey. Laba khuf hadduu xidhan yahayna markaa lugaa muu maydhahayna iyagana waa masaxanayay. Oo taas marka la eega macnuhuna hadday tahay khuf la masaxo iyo hadday tahay cumaamad la masaxaba, waa tii axaadiida kale inooguma sugnaatay. Bal kalaamkan sanadka xaggaa jahaalada uga imanaya haba jirta, laakiin macnaha xadiidka waa macna inoo sugan oo inoo saxiixa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wa huwa Abu Cabdillaahi mawla Bani Taym ibn Mura. Wuxuu inoo cadday waa ninkan Abu Cabdillaahi reer Banu Taym ibnu Mura, waa reerkan Quraysheed ama jiribkan Quraysheed, Abubakar raadigiisii ayuu mawaalidooda kaba mid yahay, waana ninkan Abu Cabdiraxmaan xadiidka kaba warinaya. Barhkoodna ay isyar weydaariyaan oo isagaba dambaysiiyaan, isaga horreysiiya dambaysiiyaane, laakiin dee isagu waa ninka waxaan leenahay waa dadka atbaacu taabiciintii laba kulmay, taabiciintii yaryarayd hala mucaasaroodaba, xaaladiisuna waa ta aan sheegnay. Xadaثna caliي بن alxuseyn الdirhamiy qaala xadaثna بن Daud can Bukayr bni Caamiri can Abi Zurcata bni Camr bni Jariiri ana Jariira. Bal waxay noo hadheen sanadka waan iska yar wadaynaa si kale baabkuna aanu yar dhamayn karno haddii ala yidhaha inta waqtiga inoogaba dhiman. In Cali bni Xusein Addirhami waa nin aimo kala duwan ay tawsiiqiyaan, Abu Daawuud iyo Nasaa-i kitaabkiisan ama kutubtooda kuba sugan. Sheekh Abi Daauudna waa kana, waa qolooyinkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii dhexe. Ibnu Daauudkuna waa Cabdullahi ibnu Daauud Alkhuraybi, waa nin aan lahayn Bukhaari waa soo gaadhay, laakiin waxba kama warin oo isagoo joojiyey aqrintii axaadiida uu aqriyayey ayuu Bukhaari laba kulmay, ragga kalena lamabay kulminoo waa sidadoo maalin dhaweyd baan ka soo warramaynay. Cabdullahi ibnu Daauud Alkhuraybi weeye, waa Cabdullahi ibnu Daauud weeye. Bal waxa weeyaan arrinka jira Bukayr ibnu Caamir waanu inagu soo noqon doonaa, waa nin daciifo Bukayr ibnu Caamirkani oo reer Bajiila oo labada ninee dambe ay isla reer yihiin, oo isaguna dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa Bal siqaara taabiciin la mucaasarooday oo kitaabkeenan keliya ayuu ku sugan yahay, Abu Daa'uud ayuu ku sugan yahay. Amaa labada isdhalay isu awowga, Abu Zurcata bni Camr bni Jariir, midna waa saxaabigii, midna waa nin hiqaat ruwaad oo kutubta lixdaaba raggoodii iyo hiqaadii ruwaadda kaba mida, Abu Zurcata bni Camr bni Jariir oo kunyadiisa loo yaqaano, barhkood magaciisa Harim bay yidhaaheen, laakiin kunyadiisaasi kuba shuhuroobay. Awowgii baanu ka warinayaa Jariir ibni Cabdillaahi. Marka muxuu yihi xadiidku? Laakiin sidiisa waa inoo sugan yahay oo saxiixayn buu ku sugan yahay, isagoon dee dariiqan ahayn buu saxiixayn ku sugan yahay. Ana Jariiran, Jariir baa baala kaajay, uma tawada'a, u weysaystay, famasaxa, wuxuu masaxday cala alkhufayni, labadii khuf. Wa qaala, waxaanuu yihi mar ay dad ku qoonsadeen labadan khufuu masaxanayo oo ay dee doonayeen inuu lugaha maydho: "Maa yamnacunii, maxaa ii diidaya, an amsaxa, inaan labadayda khuf masaxo oon ku kaaftoomo masxigooda, walxaal qad ra'aytu, aan arkay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yamsaxu, xaalu masaxanayo?" Macnaa waa isagoo dadkii ku yar qoonsaday ee arrintan qariibsaday inuu labada khuf la masaxdo ayuu u jawaabayay. Rasuulka Ilaahay baan arkay, buu yihi, isagoo masaxaya, wax nasakhayaa ma jiraan oo kamanaanay dee taas oo kale. Marka anigana isagaan ku dayanaya, wax alla wixiiga hor joogaa ma jiro. Qaale waxay dhahan, waa qolooyinkii istiqraabka xaggooda kaba yimi, inamaa kaana dalika, rasuulka Ilaahay masixitaankiisa uu labada qof masaxanaya waxayd qabla nuzuuli lmaa'idati, suuratulmaa'ida intaanay soo degin. Qaala, markaasaa wuxuu yihi isagaa uga waroone: "Ma aslamtu, anigu maan islaamin, ilaa bacda nuzuuli lmaa'idati, intay suuratulmaa'ida soo degtay dabadeed mooye." Oo macnaa tan waxay uga jeedaan, Ilaahay suuratulmaa'ida maxaa aayaddii weysada? "Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn", lugaho la maydhaa ku sugan suurat lmaa-ida. Marka waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay masixiisa uu masaxday labada qof masaxanayay intaanay aayadan amraysa lugaha in la maydhay ila alkacbayn aanay soo degin bay ahayde. Markii ay soo degtay sunnahaasi mid la nasakhay buu noqday, oo markaa aayadan baa nasakday. Markaa muxuu caddeeyey isaguna, isagoo taariikh adeegsanaya, waqtigii uu soo islaamay inay ahaydba bacda nuzuul maada, sanadii 10aad ee hijrada ayaa islaamkiisu ahaa. Suuraddana way ka horeysay waqtigaasoo horteed bay soo degtay. Aayaadka qaarkood sida "Alyawma akmaltu lakum diinakum" haba soo degeen markaa sanadaase, laakiin inteeda kale iyo way kaba horeeyeen oo horteed bay sooba degtay. Markaa barhkood baaba khaswadii Muraysiciyaa laga yaabaa qayba sooba degay. Haddaba wuxuu leeyahay arrinkan rasuulka Ilaahay laba yimi inuu masaxda wuxuu caddaynayaa, aayaddiina inoogu fasirayaa, marka lugaa la maydhaya waa markaan laba khuf la gashanayn inay tahay. Ee haddii laba khuf la gashan yahay masxigii baa lala imanaya, lagu kaaftoomaya. Aayaddii markaa sunnahan baaba inoo khaas yeelaya amarka halkaa laysmabray, waa kii rasuulka Ilaahayna markaanu laba khuf gashanaynba maydhi jiray. Bal markaa tan weeye. Ee ama wax naskiga oo aayaddan ay nasakhaysa masx cala alkhufeyn ma jirto, waa kaasoo isagoo bacdan. Bal dee taabiciinta qaar baa kaba cabiray xadiidkan Jariir, aad bay ula dhici jireen oo u cajab gelin jiro, sababto dee bacda nuzuuli lmaa-ida ayuu islaamayo. Markaa lama odhan karo aayadan baa dee nasakday masxigii, lama odhan karo, saa saxaabiguba yidhi. Markaasuu yihi: "Ma aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa-ida." Bal markaa waxa weye masxigu waa shay mustamir ah. Bal de waaba kan barhkood kutubtooda caqaa'idda ay kuba soo daraanoo ruuxu inuu ictiqaadiyo masxigu inuu jidaysan yahay. Haddii kale dee qolooyin dawaa'if ah, asxaab alahwaa ah, ayaa inkaarkiisa laga soo naqliyo, oo markaasay sanay ugu soo dareen caqaa'idda markay sheegayaan oo ay leeyihin waa hadal caqiidada Thawri oo kale dayna soo gaadhay oo kale, iyo inuu ruuxu ictiqaadiyo almasx cala alkhufeyn, taasna uu ictiqaadiyo. Sababto waa cidda khilaafkaa la timi, dee waa cid markaa marka la eego bacda asxaabi alahwaa une kuwo kale maaha. Xadaثna mسdd وأحmed بن أbي shucayb الxraniي قال xadaثna wakiic قال xadaثna dlhm بن صالح عن xujayr بن cabdاللahi عن بن buraydata عن abiihi أن النجاشي أhdى إلى rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم. Bal waayey kale waa meelihii inoogu dambeeyey baabka. Waxaa jirta dee laakiin dad aan noo soo noqonayno waa Dalham ibnu Saalixan iyo Xujayr ibnu Cabdillaahigan, labadooda ma kala warinaya. Horta labadooduba marka la eego waa markay noqoto in ninka hore ee Dalham ibnu Saalix waa nin daciifa, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah buu kuba sugan yahay. Ninka labaadna ood moodo inuu ninka hore kaba weyn yahay min baabi riwaayati, dee markaa kaabir ay noqon karto xagga dabaqada, in Ibnu Cadi iyo Dahabi oo kale iyo waa majhuul bay kaba dhigeenoo ninkan Dalhamun mooyaane cid kaleo wax ka warinaysaa ma jirto. Laakiin Ibnu Xibaan baa tawhiiqiya.
Xaafidna wuxuu kaba cabiraa maqbuul inuu yahay. Labadooduna saddexdaa kitaabeen tilmaanay unbay kuba sugan yihiin, bal xadiidkan bay ku leeyihin, oo xadiidkeennan imaka waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, xadiidkeennan unbay ku leeyihin, oo markaa meel dambe inooguma dambayso xadiidkan unbaaba ay dee inooguma sugan yihiin. Labada kitaabee kalena xadiidkan bay ku leeyihiin. Kolley maqaalo waa ku sugan yahi, mid la yidhaah waa majhuul iyo walow xaafid dee uu leeyahay kaa cabiro kaa maqbuul, iyo dee ninkan Dalham oo aan leenahay waaba daciifba. Laakiin marka la eego xadiidka in masxiga labada khuf la masaxanaya oo macno inoo haabita weeye, maqaal ha ku sugnaado, dacfi ha kuma sugnaado kan iyo riwaayada inoo dambayse, laakiin macnahan ah almasxu cala alkhufeyn waa macnaha mutawaatirka. Ama Ibnu Burayda, halkan waa Cabdullahi ibnu Burayda weeye. Laba nin baa jiro walaalo ah oo midna Sulaymaan la yidhaah, midna Cabdullaahi la yidhaah. Kolkolba iyagoo mubhama ruwaadda ay yimaadaan, laakiin culimadu way kala soocane. Bal halkaa daabidkii waqtigii waa dhacay oo ma haye ee imaka ma sheegaye, laakiin waxaan leeyahay nun Ibnu Buraydani Cabdullaahi weeye. Bal waxaana jirta dee qolooyinkii markii hore kitaabkii Muslim oo kale ku taxnaa oo dadka dee imika joogaba qeyb kaba mida waraaq bay hayaan oo aan u soo qorin markii oo labada ninsa lagu kala farqiyo ah, oo daabit Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib ku leeyahay iyo nadmi Sheekh Maxamed Cali Aadam markaa uu nadmiyey iyo umuuro bal maalan idaaxooda ah oo safxa aan ku soo garaacnay ayay hayaane. Bal ciddii rabtaa kolley hala weydiiyo ama dadka dee qolooyinkiina hayaa ha siiya qolooyinka kale. Waxa weeyaan labada nin daabit aan ku kala soocayno ayaa markaa ku kala sugnaa, safxaduna way ahayd, waraaqdana waan soo rognayo dee waaba markaa hore Muslimkaan qaybinay. Ana Najaashiya, Najaashi ahdaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u soo hadiyeeyey khufayna. Waa Najaashiga dee Asxama Xabasho loogu tegey ee dadkii muslimiintana aada uga soo dhaweeyey, markii dambena islaamay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu u soo hadiyeeyey khufayna, laba khuf oo aswadayni madmadow oo saadajayni. Lafti la arkay inaanu carabi ahayn, laakiin saadajun waa midabkooda uu khasaafi yahay oo ujeedadu naqshada iyo midab kaloonka madowga ahayn aan lahayn weeye, midabkooda uu khaalis yahay. Falabisahuma, hadiyadii rasuulka Ilaahay uu ninkani u soo diray wuu aqbalay. Dee markii uuna waa kan kuba tasarufay. Bal hadduu markaa waxa weeyaan ahaa qabla islaamihina, dadkaa dee ahlu kitaabka hadiyadooda ama haddaan wax maanici jirin aqbalkeedna way kuba sugantahay. Hadday bacda islaami ahaydna dee hadalkaasi maba imanayo. Falabisahuma uma tawada'a, u weysaystay, wamasaxa calayhima. Dee intaasi waa intii aan soo ogaanay. Intuu weysaystay lugii markay uu soo gaadhay ayuu iyagii masaxday. Qaala Musadadun can Dalham bni Saalixin, Musadad baa wuxuu yihi can Dalham ibni Saalix. Maxay ujeedadu tahay? Waa umuurahan sheekhu uu raacinayo tacliiqyada ah xagga sanadku u jeedaaye. Markii hore eg cibaarada Musadad iyo Axmed ibnu Abi Shucayb buu sheekhu ka wada wariyey, labadooduna Wakiic bay ka warinayeen, laakiin meel dambay ku kala duwan yihiin. Oo riwaayada Axmed ibnu Shucayb ibnu Abi Shucayb maxay ahayd? Xadahanaa Wakiicun xadahanaa Dalham bnu Saalixin. Ama iyada Musadadtiisa maxaa kuma sugnayd? Waa halkan uu wadee, xadahanaa Wakiicun can Dalham ibni Saalixin, oo halkaas baa halka xadahanaa baa can Dalhami taalay, waana riwaayada Musadadeta Axmed maha. Markaa ta inoo taale lafdiga hore iyo siyaaq hore waa siyaaqi Axmed ibn Abi Shucayb. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawud wuxu uhi: hada xadiidkani ama sunahani mima tafarada bihi ahlulbasrati, reer Basra waxyaalihii ay la gooni noqdeen ayuu kaba mid yahay, oo macnaa reer Basra un baa wariye. Laakiin halkan culimadu kolley imaamka way kuba bushiyeen saa Suyuud iyo qolooyino, waxay leeyihiin dadkan wax reer Basra Musadad baa jira, inta kale ama waa reer Kuufa ama waxa weeye ama waa reer Marwo, say ina Bureyde iyo aabihii iyo dee markii dambe ay degeen. Walo dee ibna Bureyde iyo Bureydiya markii hore ay Basra ay iyaguba deganaayeen, laakiin markii dambe hadday xaggaa degeen, bal taas bay leeyihiin. Oo waxaabay barhkood dooranayaan in la yidhaaho may e oo arrintu ay ahayd hada ma tafarada bihi ahlulkuufati in lama yidhaaho cibaaro saasa, waayo Musadad un baa reer Basra. Laakiin haddaan eegno Musadad inuu reer Basre yahay, ina Bureyde iyo aabihiina mar hore ay Basre deganaayeen, oo la yidhaho qeyb Basre ah, bal iyadna wax dee ixtimaale, laakiin waa halkan hadal ay la yimaadaan bacd alculamaa. Xadaثana Axmed ibnu Yunus, lakiin hadda arrin kalea jirto oo kolley cibaaradani way kitaabka ku soo noqnoqotaa. Hada ma tafarada bihi ahlu lbasra, xadiidka saa laga cabiro waa gariib miyaa la odhanaya mise lama odhanayo? Taa marka dambe inoo soo celiyo ayaynu masalada yar idaaxin doonaa si aan gariibkii bal waqul qariibun ma rawaa raawin faqad taas iyo farqiga udhexeeya aan u kala ogaano in sha Allah.
Xadaثna Axmed ibn Yunusa qaala xadaثna bnu xayin huwa alxasan bnu saalix can Bukayr bni camrin اlbajaliy can Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin can ilmugiirati bni Shucbata. Kolley sanadku Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmina bal mar kale aan la sugayna, waa nin caabid ahaa oo hiqanaba ah. Xasan ibnu Saalix waana Xasan ibnu Xayi, waayo Axmed ibnu Yunusna ama Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yunusna horaan usoo maray. Bukayr ibnu Caamirna waa ninkan marka dhaweyd aan lahayn waa nin daciifa. Kuwa hore Albani uu taxsiiniyaa isaga xataa xadiidkiisii hore, laakiin halkan buu daciifiyaa. Bal kolley sanadka maqal waa ku sugaya. Tan anigu aan leenahay waxa weeyaan macnaha masxi cala alkhufeyn waa macnaha inoo sugan, macna ahaan waa inoo saxiix, dee sanad ahaan dacfi haba jiro, waayo Bukayr baa kuba sugan. Ninka Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin la yidhahna nin caabidan u hay, xaafid Taqriib marka uu joogo saduuq buu kaba cabiray min athalitha, laakiin Fatxi markay noqoto, Fatxulbaari wuxuu ka cabiraa itafaquu calaa tawhiiqi. Fatxi baana raajixa maanta, waa nin hiqanimadiisa la isku waafaqsan yahay ayuu kaba cabiraaye, laakiin Taqriib kolle waxaa ku sugan waa laga roon yahay. Can ilmugiirati bni Shucbata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufayni, labadii qof buu masaxay. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, nasiita anasiita, haddaan istifaam kaba dhigno, miyaad ilowday lugaha maydhitaankoodii? Qaale wuxu uhi: bal anta nasiita, adigaa xukumkan jira. Dee hadduu ogaa iloobay oo ah marka laba khuf la gashan yahay in layska lagu kaaftoomayo masxigii. Bihada amaranii rabbi caza wajal, san baa Rabbigay amray. Oo ujeedadu dee waxyibaa uguba yimi oo waa kaa inoo jideeyey baa in labada khuf la masaxdo, halkii lagu maydhitaankoodiina lagaga maarmayo. Dee isaguna markaa muu iloobina, dee waa xukumkii jiray. Kolley axaadiistiisii horena waataan soo maray. Maqal hadduu sanadka jirana macnahan masxiga cala alkhufeyn waa macnaha mutawaatirkaan leenahay. Wallahu subxaana watacala acla aclam.